Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 27-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Khamiis, milaadyaduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay tallaabo Israa'iil ay qaadayso ee ku aadan dhanka waxbarashada manhajka Israa'iil. Waxa uu leeyahay ardayda Yuhuudda laga bilaabo dugsiga hoose ama maalinta ay iskuulka bilaabayaan ilaa maalinta u dambeysa waxbarashadooda waxaa la barayaa AI-da. Tani waa fariin toos ugu socoto wadamada Carabta ee ku hareereysan Israa'iil. Waxaan idiin hayaa ujeedada fog Israa'iil ay ka damacsan tahay barashada AI-da. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ay rajo fiican hadda leeyihiin. Halkay wax marayaan iyadoo faahfaahsanayaan iyana dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heyna waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa soo bandhigay wacdaro iyo horumar ay ka gaareen tiknolojiyada booqashada madaxweyne Donald Trump inta lagu guda jiro. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal iyo fariimo ku tusaya heerka ay marayso robotska AI-da, artificial intelligence-ga, caqliga macmalka ah, meesha ay ka gaareen Shiinaha. Adduunyada waa la yaabanya. Maraykanka wax aysan filayn ayay ku arkeen dalka Shiinaha, iyadoo maqal iyo muuqaal ah ayaynu eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto, qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa Trump ayaa si weyn u ammaanay madaxweynaha dalka Shiinaha. Waxa uu ku tilmaamay hogaamiye sare. Trump waxaa la leeyahay, warbaahinta Maraykanka ay leeyihiin, madaxweynihii waa is iloobay markuu Shiinaha tegay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu si toos uga hadlay manhajka waxbarashada Israa'iil iyo maado uu sheegay in xoogga laga saaraya caruurta Yuhuudda. Waxa uu yidhi waxaa la bari doonaa cunuga maalinta ugu horeysa ee uu kalaaska fadhiiso, kindergartenka ama waxaa la yidhahdaa nurseryga, AI-da, artificial intelligence-ga, oo ah caqliga macmalka, taas oo macnaheedu ay tahay in la bari doono sida AI-da loo isticmaalo, waxa AI ay tahay. Ilmaha waa la diyaarinaya ilaa dugsiga sare, jaamacad. AI-da waxay noqon doontaa qayb ay la noolaadaan. Sababta waxaa la leeyahay Israa'iil waxay fahamsan tahay adduunyada inay u gudubto AI. Israa'iilna dhinaca isticmaalka sirdoonka AI-da wadamada ugu horeeya lagu tilmaama. Carabti waxaa lagu mashquulinayaa kubad, kooxaha waaweyn adduunyada iibsanayaan. Arsenal iyo Manchester gadashadeeda ayay ku kala tartamayaan. Waxay ku kala tartamayaan fanaaniinta heesa. Fanaan hebelaana soo booqanaya ma maqlayst. Israa'iil waxa ay isku tilmaantay muddo sii horeysay inay tahay kahor dagaalka Iiraan wadamada Khaliijka oo dhan oo laisku daray iyo dalalka Carabta intooda badan inay ka dhaqaalo badan tahay. Haddana sidaa ay tahay, Israa'iil ma iibsanayso koox kubad ciyaarta iyo waxyaabo aanan maaragtay dagaal iyo horumar la xiriirin, waayo waxay og tahay cidda ku hareereysan. Waxayna Israa'iil ku jirtaa diyaargarow weyn. Haddaba dalalkii Carabta, fanaanka ugu codka qurxon, fanaan hebel ayaana soo booqday, intaasoo bilyan, milyan, millions, malaayiin ayaa lagu bixinaya xafladdii. Waa kana qayb ka mid ah hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo uga hadlayo diyaargarowga ay ku jiraan.
כשדיברתי על סייבר למעלה מלפני עשור, אמרו שאני ראש ממשלה וירטואלי. היום אנחנו מספר שתיים בעולם.
כשאני מדבר היום על בינה מלאכותית, אומרים שאני בכלל AI, האצבע השישית. אבל כשאתה צודק, אתה עושה את מה שנכון למדינת ישראל. ואני יודע שהעתיד של כל ילדי ישראל קשור בטבורו ב-AI. ולכן בחופשת הקיץ הקרובה אנחנו נפעיל מסגרות מיוחדות לילדי ישראל, מגני הילדים עד כיתות ט'. במסגרת זו אנחנו נכשיר אותם בתחום הבינה המלאכותית שמשנה את העולם כולו. אני רוצה שתלמידי ישראל יהיו הכי טובים ב-Chat GPT, יהיו הכי טובים בקלוד ועוד בהרבה תחומים אחרים, ועוד לפני הבגרויות. וכמובן שאנחנו נסייע גם לתלמידים, לכל התלמידים, להשלים פערים.
Taasi waxay ahayd qayb ka mid ah hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ka hadlaya ujeedada fog Israa'iil ay ka damacsan tahay barashada AI-da, artificial intelligence-ga. Waxa uu leeyahay, sida aad la socotaan, waqtiyo hore ayaynu ka hadalnay in teknolojiyada aynu ka gaari doonno heer sare. Marka laga hadlayo AI-da, hadda Israa'iil waxaan nahay, buu yidhi, dalka labaad ama meesha labaad ee ugu horumarsan AI-da. Taas macnaheedu waxa ay tahay hubka la isticmaalayo, teknolojiyada la isticmaalayo, heerarka la gaarayo, caalamka meeshaasaa la maraya. Annagana waxaan Carabtii iyo Afrikaan kale iyo Muslimiinta kale iska dhaaf, Soomaaliya markaad usoo noqoto, iska daa inaa AI iyo tartan adduunyada iyo wax kale aan galnee, xitaa madaxdeeni luuqadda Soomaaliga isku fahmi laayihiin. Madaxda Soomaalida af Soomaaligaa ka dhumay, way iloobeen. Deni hadda af Soomaali ma yaqaano, Xasan Sheekh af Soomaali ma yaqaano, Axmed Madow af Soomaali ma yaqaano, Sheekh Shariif af Soomaali ma yaqaano, kulligood af Soomaali ma yaqaanaan. AI inaan baranno iska dhaafa, madaxdeeni af Soomaaligii iloobeen, luqadii dalkooda iloobeen, ayaga isma fahmayaan. Waxaa laga yaabaa inaan fahmi wey sidee Xasan Sheekh af Soomaali u aqoon, maanta dhan af Soomaali badan buu ku hadlayaa. Sidee Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo maaragtay Aadan Madoobe iyo u aqoonin af Soomaali? Af Soomaali ma yaqaanaan. Haddee af Soomaali yaqaanaan, isku af Soomaali ma yaqaanaan, way isfahmi lahaayeenba. Isku af Soomaali kuma hadlaan. Sidaa darteed waa in eeraboorada looga yeeraa, eeraboorka dalka looga yeeraya. Waxaa la leeyahay wada hadla, doorashada noocaana ka wada hadla dalkiina. Macnaha doorashadii dalkeena turjumaan uga baahanay in naloo kala turjumo. Ilaan Deni hadduu af Soomaali yaqaano, Xasan Sheekh hadduu af Soomaali yaqaano, Deni af Soomaali kula hadli lahaa, Denina af Soomaaliga hadduu yaqaano, Xasan uu kula hadli lahaa. Wax labadooda isku fahmi waayeen ayaa dad kale fahamsiinayaan, waana mar walba wax hal mar dhacma. Adduunyadana waxaa loo socdaa caqligii bini aadamka inta laga gudbay, mashiinadii caqli lagu shubanaa baa laga faa'iidaysanaa. Annagana kuweynay caqligii ka faa'iidaysan laayihiin. Wax kale ma ahan, inaad Kirishtaan tahay, inaad Muslim tahay uma baahnid. Waxaa u baahan tahay inaad bani aadam caadiya si caadiya u fakar inaa ahaataa u baahan tahay, aan tuug ahayn oo wax dhicin. Haddii aad tuug tahayna, systemku qabto oo ummadaada kaa qabto waa inuu meesha yaallaa. Adduunyada waa labadaas: hoggaan wanaagsan iyo hoggaan tuugnimadiisa nidaam ilaaliyo uu jiro. Waayahay saaxiibada qiimiga le, waxaynu u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka ay rajo fiican leeyihiin oo ay meel wanaagsan hadda marayaan. Hadalka JD Vance waxa uu ku soo aaday xilli wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji uu booqasho ku maraya qaar ka mid ah dalalka Aasiya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna uu booqasho ku joogo dalka Shiinaha, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Shiinaha. Haddaba rajada laga leeyahay in wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka ay meel wanaagsan ku dhammaadaan ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxa ay gaartay heerkii ugu hooseysay kadib markii ay soo dhiibtay Iiraan jawaabteeda. Haddaba hadalka JD Vance muxuu rajo dadka u yeelayaa? Waxaa soo baxay hadal sheegaya in Bakistan ay u hiilisay Iiraan oo diyaaradihii Iiraan intuu socday weerarka Israa'iil Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan ay diyaaradaha Iiraan yaaleen Bakistan. Maraykanka waxay dhaheen arrintaasi ma keenayso in Bakistan aysan ahayn dhexdhexaadya daacada. Tani mar kale rajada ayay kor u qaaday. JD Vance waa kana hadalkiisii ee uu ku sheegay in wadahadalada Maraykanka Iiraan ay meel wanaagsan hadda marayaan oo ay soo noolaadeen.
U.S. Vice President J.D. Vance says progress is being made in negotiations with Iran. His comments come after President Donald Trump rejected Tehran's latest proposal, describing it as unacceptable.
These negotiations are very sensitive. I'm not going to tell you everything because we're trying to have a productive conversation. I spent a good amount of time on the phone with both Jared Kushner and Steve Witkoff this morning, a number of our friends in the Arab world this morning. Look, I think that we are making progress. The fundamental question is, do we make enough progress that we satisfy the president's red line? And the red line is very simple. He needs to feel confident that we've put a number of protections in place such that Iran will never have a nuclear weapon, right? That is the question. Do we meet that threshold or not? I think that we've made a lot of progress since we left Pakistan. I thought we made some progress in Pakistan, but we've made more since then. But that is fundamentally what we're negotiating towards, is we want to be able to look the American people in the eye and say with confidence that you are not going to have to worry about this very, very dangerous regime having access to the most dangerous weapons in the world. That's the goal that we're focused on. Again, there's a lot of ways to accomplish that goal. The president has set us off on the diplomatic pathway for now, and that's what I'm focused on.
Kaas waxa uu ahaa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. JD Vance waxa uu leeyahay wadahadallada Iiraan rajo ayay leeyihiin. Waxaanu hadda rajaynaynaa in xiriirada aan la sameynay qaar ka mid a saaxiibadeena dalalka Carabta in hadda ay wadahadaladii soo noolaanayaan, meel wanaagsan marayaan. Ee dooddu waxa ay tahay, ma la gaaray qadkii iyo meeshii uu rabay madaxweyne Trump in lala gaaray Iiraan, oo ah inaysan Iiraan samaysanin nuclearka ama laga xadido samaysada nuclearka? Macnaha Maraykanka luuqadii xitaa Iiraan ay kala kaga hadli jireen nuclearkeeda waa la bedelay. Haddaad hadalka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance hadalkiisa hadaa dhegeysto, waxaa isbedelay luuqadii ay kaga hadlayeen Iiraan nuclearkeeda. Ma dhaha uraniumka. Hadda hadalkan u dambeeyay aan idiin daaray, waxa uu leeyahay waxaanu block garaynaynaa ama aan joojinaynaa Iiraan inay samaysto nuclear. Macnaha isbedel weyn baa dhacay. Marka hore waxay ahayd uraniumkeeda inay baabiiso, hadda nuclear inay samayso. Waa yahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Shiinaha ayaa wacdaro iyo horumar uu ka gaaray teknolojiyada soo bandhigay intii lagu guda jiray booqashada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku jooga dalka Shiinaha. Madaxweyne Trump waxaa loo soo bandhigay ama la tusay wafdigiisii asagaba inta ay joogeen Maraykanka AI-da, artificial intelligence-ga, heerka ay ka gaareen Shiinaha, robotska sida looga faa'iidaystay Shiinaha, siday u sameeyaan. Macnaha waxaa looga faa'iidaysanayaa dagaalka robotska. Waa mishiin caqli macmala lagu shubay, caqli aanan dabiici ahayn lagu shubay. Waxaa looga faa'iidaysanaya adeega, waxaa looga faa'iidaysanaya transportationka, inay dadka qaadaan xitaa jam markuu jira ama ciriiri ma jiro, intuu ku qaada dhag dhag dhag, maanta dhan soconaya, kula ordaya. Waxaa looga faa'iidaysanaya adeega maqaayadaha, inuu noqdo kabalyeri ama adeegaha maqaayadda. Waxaa looga faa'iidaysanayaa inuu noqday midka wax iibinayay. Dhinac walbaa looga faa'iidaysanaya, dagaalkaa looga faa'iidaysanaya. Maraykanka intay adduunyada ku mashquulsanaya dalhebel ku dul, dalhebel ku dul, iyagii ayaa bamba. Waxyaabaha lagu arkay Shiinaha inta la joogay aadka loola yaabay qayb ka mida ayaan idinla wadaagayaa. Ila daawo.
Finally tonight here, my journey here in China to find the humanoid robots putting the world on notice. We land here in Beijing, the American flags and the Chinese, for this high stakes summit where the global race to lead on artificial intelligence and robotics technology is on. And we go to find the robots. This AI developer conference, one of the biggest here in China.
You can see the future is walking right towards us. One of the humanoid robots here on display at the conference.
This humanoid robot stands at 5 foot 5. They call him Ollie.
This robot weighs about 121 pounds. You're convinced this robot is going to be able to do chores in the family home?
将来这个可以做家务。
可以的，可以的。
Yes.
It's bowing already. It's bowing already. You've taught the robot how to bow, but you think that's just the beginning.
Yes, they tell us, proud to show us this.
Through artificial intelligence, you've trained the robot to be able to lay down and then get back up.
They program these robots with data on human movement. This robot weighs 121 pounds, laying completely down and then sitting back up like a human. They consider this a major technical leap.
You have a waist that means makes him more flexible.
Oh, the waist.
The waist.
Yeah. It's all in the hips.
And they tell me this is just a start, but what they've been able to do already is eye opening. This is the G1 humanoid robot built by the Chinese robotics company Unitree.
They have put the robot through extreme tests, walking through deep snow in northwestern China, freezing Arctic level temperatures, 53 degrees below zero. That same robot on rollerblades and on ice skates, doing flips. And look at this, 50 of those robots in unison. And their newest model just this week, the GD01, transforming from two to four legs and able to carry a human.
Adduunyada sidaasa waxaa looga faa'iideysanayaa robots, bini aadamkii kuu qaadaya dhaqdhaqaaqa sida bini aadamka oo kale loo sameeyey. Macnaha waxaa is leedahay ma bini aadam seexaa leedahay, wuu seexanaya, waxaas ii doon baa leedahay, wuu kuu doonaya, isagaa kuu adeegay, isagaa albaabkaa furaya. Annagana doorashadii ka dhammaan laana. Waayahay saaxiibada qiimiga low, intii booqashada madaxweynaha Trump uu ku guda jiray, markii lagu soo dhaweeyey hoolkii shirka kulanka shir madaxeedkii ugu sarreeyay adduunka ka dhaca mid ka mid ah ayaa la sheegay inuu yahay shirka kulankan Trump iyo madaxweynaha Shiinaha. Waxaa la socday wafdiga Trump xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Marco Rubio waxaa la arkayay isagoo qeybta kore ee hoolka shirka uu ka dhaca sida loo qurxiyo, loo design gareey ku mashquulsan. Waata dhan kor buu fiirinaya, kor iyo hoos, xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo afjaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn u ammaanay madaxweynaha dalka Shiinaha, waxa uuna ku tilmaamay hogaamiye sare. Waxa uu sheegay inuu saaxiib weyn u yahay ama ay aada iskugu dhoweyn isaga iyo hogaamiyaha Shiinaha. Trump waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Anigu mar walba waxaan sheegaa inaad tahay nin wanaagsan." Macnaha markaa awood leedahay dadkaa meel aad iska saarto waa lagu ammaanaa. Aniga nin wanaagsan inaad tahay ayaan sheegaa. Dadka qaar ma jecla buu yidhi, laakiin aniga ma kala jecli, runta ayaan sheegaa ayuu leeyahay. Macnaha dadkayga Maraykanka kuma faraxsana buu leeyahay inaan adiga ku ammaano. Dadkiisiyuu xamanaya, Maraykankiibuu wuxuu Shiinaha ku xamanaya. Waayahay, ila daawa qayb ka mid ah hadalka Donald Trump. Maraykanka ayagaa doortee.
That was an honor like few have ever seen before. And I think I was particularly impressed by those children. They were happy, they were beautiful. The military is obvious, it couldn't be better, but those children were amazing and they represent so much. And I know they represent so much to you. You and I have known each other now for a long time. In fact, the longest relationship of our two countries that any president and president has had. And that's, to me, an honor. We've had a fantastic relationship. We've gotten along. When there were difficulties, we worked it out. I would call you and you would call me. And whenever we had a problem, people don't know, whenever we had a problem, we worked it out very quickly. We're going to have a fantastic future together. Such respect for China, the job you've done. You're a great leader. I say it to everybody. You're a great leader. Sometimes people don't like me saying it, but I say it anyway because it's true. I only say the truth. And I just want to say, on behalf of all of the great delegation that we have, we have the greatest businessmen, the biggest, and I guess the best in the world. We have amazing people, and they're all with me. Every single one of them. We asked the top 30 in the world.
Waayahay, taasi waxay qayb ka mid ah hadalkii madaxweyne Donald Trump uu ka jeediyey kulankii uu la qaatay madaxweynaha dalka Shiinaha. Trump waxa uu ammaanay si aada loola yaabay madaxweynaha Shiinaha. Shiinihii ay cambaarayn jireen oo ay cadowga ugu horeeya tartanka ay kula jireen, Shiinaha iyo Maraykanka hadda waxa ay leeyihiin: "War tartankan aan u gudbinno dhinaca iyo horumarka iyo iskaashiga labada dhinac." Waxaa hadda Maraykanku uu muuqanayaa maalinba maalinta ka dambeyso in uu aqoonsanayo awoodda dalka Shiinaha, islamarkaana ay u muuqanayso in awood la tartamayso ooba dhaafaysa, ka xoog badnaanayso, hogaaminta adduunkana uu kala waraagayo in ay u muuqanayso maalinba maalinta ka dambeyso. Madaxweynihii dalka Maraykanka ayaa si lama filaana oo weyn waana hogaamiye Maraykan laga malaysan karin u ammaanaya hogaamiyaha Shiinaha. Waxa uu leeyahay: "You are a great leader, you are a great leader. It is fantastic to me. You great leader. I say this to everybody. Some people don't like it." Wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan aaminsanahay inaad tahay hogaamiye sare, and I say it, waana dhahaa. Some people don't like it, some people don't like it, but I say it, I say the truth."
Runtaa sheegaa uu leeyahay. Maanaha heerkaasaa la maraya Maraykanka, dadkaasaa hogaaminaya. Barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. I say the truth. Asalaamu calaykum.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.